Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Daawadayaal, wararka waddankan Britain oo habeenkan caawa inta badan aan kusoo qaadanay xanuunka kansarka ee laga helay boqorka waddankan Britain, King Charles III, ayaan halkaasi kusoo afjaraya. Haatanna waxaan u gudbayaa dhanka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhaqaalaha ee haatan ka jirta waxaad moodaa inay aad aad ay u ba'an tahay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay runtii soo bandhigeen qorshooyin ay markaasi bulshada waddankani ku nool ay kaga saacidayaan arrimaha dhanka dhaqaalaha. Dowladda ayaa hore waxay u ballan qaatay lacag gaaraysa 900 oo bawnka lacagta waddankan Britain, iyadoo laba qayb hore loo qaatay. Maalinta berita oo ay tahay 6da bisha labaad ee sanadkani 2024-ka ayaa dad badan oo qaata lacagaha Universal Creditka waxa ay filanayaan in akoonkooda loogu soo shubo lacag gaaraysa 299 bawnka lacagta waddankan Britain. Lacagta markaasi dadka la siinayo ayaa waxa ay yihiin dadkii hore lacagahaasi loo soo siiyey. Paymentiga ugu horreeyay ayaa waxa uu ahaa 301 pound. Kii labaad ayaa waxa uu ahaa 300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Kan saddexaad oo maalinta berita bilaabmi doonana waxa weeye 299 pound. Isku darkii ayaa waxa ay lacagtaasi ay tahay 900 oo poundka lacagta waddankani Britain. Daawadayaal, dadka ayaa runtii waxa ay inta badan isweydiinayaan yay lacagtaasi maalinta berita ama habeenkan caawa marka la dhaafo 12-ka habeennimo ay akoonka ugu soo dhici doontaa 299-ka pound. Dadka lacagahaas usoo dhici doonta ayaa waxa ugu horeeya dadka qaata Universal Creditka, dadkaasi oo ay dowladdu mar waliba ay ku kabto lacagaha siiba dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale 299-ka waxaa loo soo diri doonaa dadka income supportiga ah, job seeker allowancega sidoo kale iyagana waa loo soo diri doonaa. Sidoo kale waxay lacagtaasi ay soo gaari doontaa dadka loo yaqaano DLA, waa dadka ugu dambeeya ee la siin doona, ama Disability Living Allowance, child tax creditka iyo dadka qaata tax creditka ama work tax creditka. Waa paymentiyada ugu dambeeya ee sitimaanka fooda nagu soo haya ee markaasi ay dowladda ay usoo shubi doonto. Laakiinse lacagta ugu horeysa maalinta berita ah waxa ay soo gaari doontaa dadka Universal Creditka, income supportiga, job seeker allowancega, job attendant allowance ayaa iyadana jirta, ama dadka xanuunsanaya, job seekerka ah oo dadka xanuunsanaya, those people ayay maalinta berita ay lacagahaasi ay soo gaari doontaa. Waxaan filayaa in ay tahay in yar oo culayska runtii idinka dejin doona, waayo biilasha iyo lacagaha kale ee dadka lagu leeyahay aad moodaa inuu aad iyo aad uu haatan u tiro badan yahay. Marka maalinta berita waxaan filayaa, ama habeenkan caawa midnight marka 12-ka habeenimo la dhaafo, in lacagahaasi 299-ka ay dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Daawadayaal, arrimaha bulshada mar waliba waxaan kusoo qaadnaa qodobada aan isleenahay dadka ku nool waddankan Ingiriiska aad iyo aad ha kaga faa'iidaystaan. Runtii arrimahani waxaa weeye siiba arrimahan aan kaga hadlayno lacagaha ay dowladda ay dhiibayso oo kaalmada ah, cost livingka. Sidoo kale waxaa jira lacago badan oo local authorityadu ay runtii ay dhiibaan oo aan dhowr mar aan soo gudbinay, laakiinse aad moodo dadka badankooda in aysan ka faa'iidaysanin, oo dadka inta badan Eeshiyaanka iyo qowmiyadahan kale ee waddankan ku nool ayaa runtii aad aad kaga faa'iidaysta marka la yiraahdo kaalmooyinka aadka u tirada badan oo ay dowladda ay soo gaarsiiso local authorityada. Soomaalida inta badan ayaa waxa ay leeyihiin local authoritydeena ma aha local authority fiicno. Kuma xirna inay housing problem uu ku haysto. Dadka Soomaalidu waxay isku cajiimayaan oo isku qasayaan oo adduunkii o dhan ay ku wada baabi'iyeen hadday housing problem ku dhacdo oo housing problem iyo lacagahan ay dowladda ay kaalmada ay ugu talagasho waa system ka duwan qolooyinka housingka iyo waxyaabaha, laakiin waxay hoostagayaan local authority-ga. Kadibna hay-adahani sida gaarka ay dowladda lacagaha ugu soo dhiibtay, ama korontada dadka laga kaalmeeya ama biyaha laga kaalmeeya ama waxyaabahaasoo idil, waxa weeye qofka iyo xaaladda nolosha ku jira ayay eegayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa ay eegayaan qofka iyo xaaladda uu markaas uu ku jiro. Haddii reerka uu yahay reer ballaaran oo caruur badanna ay joogto, xaaladda noloshana waddanka haatan ay aad aad u adag tahay, lana doonayo in ay caruurtaani reerkaani aysan xaaladda adag ee nolosha ay ku jiraan aysan si diiba ama dhibaato aysan u geysanin, ayaa waxay isku dayayaan inay korontadana in ay ka dhiibaan, waxyaabo badan ay ka saacidaan. Sidaas darteeda aad aad bay muhiim u tahay in ay dadka ay ogaadaan in ay local authorityadu ay kaalmooyin noocaas ay dhiibaan. Authority aan haatan aan degannahay ee loo yaqaano Redbridge ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo markaasi ama applicationada si gaar u buuxiyey ama si toosa ula xiriiray ayaa waxay jiraan inay aad ay kaga faa'iidaystaan. Xaafadaha kale, Newham iyo xaafadahaas oo kale, ma garanayo aan kuley sida dadka waxay u raadsadaan, laakiinse qof walba wuxuu ku leeyahay de xaafadeenu xaafad wanaagsan ma aha. Arrinta kuma xirna xaafadeenu xaafad wanaagsan ma ahan, xaafadoo dhiibi mayso, waa hay-ado madax bannaan oo runtii dadka saacida. Qofka inuu ka faa'iidaysto ayaa wanaagsan waxyaabaha qaarkood oo markaasi dowladdu ay xaq ay isagay u siisay in uu ka faa'iidaysto. Kale waxaan filayaa Soomaalida inayba ku filan tahay 299-ka baan ee maalinta berita ah loo soo shubi doono dad badan oo markaasi Universal Creditka qaata ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, mar waliba waxaan idin iclaamiyaa waxyaabo badan oo aan leeyahay bulshada ha ka faa'iidaysteen. Waxaa ugu horeeya dadka waayeelada. Tilaalkii Covidka ayaa waxaad moodaa in uu dadka 70-ka jirka ah inta ka weyn ama 65 haddii qofku xanuunada qaarkood uu qabo inuu talaalkii boostiga weli u qaadanayo, waayo Covidkii waa uu joogaa weli, dad buu weli ku dhacaa, walow aanan geeridii ay aada u yaraatay, waayo percentageka dadka ku nool waddankan Ingiriiska badankooda waa istilaaleen. Qofka waa uu ku xanuunsanaya, xaaladiisu waa isbedelaysaa. Qaar baa feeraha ka xanuunsanaya, qaar baa isbitaalada u galaya weli, dad baa weli runtii u ildaran oo xanuun joogto ah ka qaaday, sida qofka oo neeftii dhibaysa, qofkii sanbabihii aysan sidii hore aysan u shaqaynaynin, waxyaabahaasoo idil. Siiba dadka waayeelada waxaa loo baahan yahay in runtii isha lagu hayo. Ma ahan in hooyada ama aabbaha ama awoowaha ama ayeeyada hoyga joogta inaad iskaga haysaan hoyga, ma aha, waayo waxay u baahan yihiin in healthigooda la check gareeyo. Sidoo kale mar waliba GP-yada waxay idiin soo diraan dhiigga layska qaadayo oo testiga ah. Qofka MOT-giisa, gaariga aad wadato mar waliba MOT ayuu u baahan yahay sanad waliba, waayo gaariga haddii oolyada ku jirtaa ama qaybta hoose ee skinka hoose ee gaarigaaga haddii uu yaro jajabo ama bolol uu galo, waxaa lagu leeyahay MOT-ga waa aad ku dhacday. Kadibna waxaad u baahan tahay in wixii la set up gareeyo. Qofka bini aadamka marka waxa u baahan yahay in dhiigaga oo idin laga eego. Waxaa dhici karta inaad diabetic tahay, waxaa dhici karta inay sokori, maxaa lahay, inay kugu hayso xanuuno kale oo dhiigga markaasi laga arki karo. Hadda xanuunadii oo idil waxa ay kusoo shubteen in dhiigga qofka laga qaado, maadaama waxyaabahaasoo idil ay jiraan lana doonayo in qofka iska baaro. Soomaalida badankooda haddii ay GP-yadii ay soo siiyaan warqadihii dhiigga la iskaga baarayay.
Qaarkood maba tagaan oo maba iska baaraan. Marka su-aasha waxay tahay, waayo uu qofka Soomaaliyeed uu u diidayaa in MOT test lagu sameeyo jirkiisa ama in la ogaado xanuunka haya waxa uu yahay? Siiba haatan maadaama la galaya bisha barakaysan ee Ramadaan, GP-yada waddankanoo idil, NHS-ta waa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, waxa ay ku qasbaan dadku in ay ka eegaan in ay markaasi blood pressure ay qabaan, inay sokorti ay qabaan, ama maxaa la dhahay, waxyaabo badan oo bisha Ramadaan qofka effect garayn kara, ama waxa ay haddii lagaa bara kadib habka aad u soomi lahayd ee xilliga aad daawada qaadan lahayd ayay ku sheegayaan. Waayo bisha barakaysan ee Ramadaan is very important qof waliba oo muslimna oo caalamka ku nool. Marka fadlan, haddii aad yara caajis dareemayso dee, ama aad yara luudayso, ama aad yara diisan aad dareemayso, runtii ma aha inaad la xishooto oo aad dhakhtarkaaga aad kala xishooto xanuunka yara ku haysta. Waayo wixii aad yaraysato dee marka dambe ayay kugu weynaanayaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa, wadiiqada yar waxa ay ku geysaa wadiiqada weyn. Waayo haatan waxaa la isleeyahay dee arrintan hala baaro oo caafimaadkaada hala baaro. Marka lagu baaro, xitaa haddii xanuun lagugu arko, baaritaanka ayaa aada muhiim u ah in la ogaado, kadibna procedure-kii la bilaabo oo lagu daaweeyo. Haatan boqorka waddankan Ingiriiska waxa uu bulshada caalamka u wargelinaya in layska baaro xanuunkan la yiraahdo prostate-ka oo inta badan ku dhaca qaybta taranka ee hoose, waa gudahe ee ragga. Haddii ay markaas ninka ragga uu dareemo waxyaabo qaarkood oo xanuuno ah uusan hore usan isku arki jirin, waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtarkiisa uusan kala xishoonin. Dee ragga Soomaalidu waxay leeyihiin, dee inta lagu qaawiyo ayaa lagu baaraya oo hoostaada baa la eegaya oo dee raayahaada baa la jiidjiidaya. Dee jiidjiidkaasi de adaa dan ku qabteed. Dee dhakhtarku ku baaraya oo doonaya inuu eego inaad xanuunkaas a qabtid, dee waa in raayahaada uu baara, uu ogaadaa, ama uu gacanta uu ku qabtaa labada ukun ee ku jirta in uu riixo. Haddii markaasi qofka xanuun ama waxyaabahaasi kale uu dareemayo labadaasi ukun, dee waxaa dhici karta qaybta kore ee taranka hoostiisa in ay ku taalo shayga la qalo ee loo yaqaano prostate-ka. Marka raggu ma ahan inay la xishoodaan in lasoo baaro waxay tahay ma lah. In ragga qaybta taranka laga baaro de wax aada u fudud wey. Taas waay tan loo baahan yahay in qofka uu ka hortago. Intaas oo xayeysiin oo ay NHS-ta ay soo saartay ayay bulshada dhigahooda ka maqlaan. Runtii waxaan la kulmay xaafadda aan deganahay wiil Soomaaliyeed oo ah ragga ugu shaqada badan, runtii aadka u shaqada badan, oo aan mararka qaarkood aan isdhihi jira, maasha Allah, Ilaahay xafide. Mar waliba oo aan goobtaasi aan shaqadan ugu tago ahaa ragga ugu active-san, ayaa maalmo ayaan goobtii ka waayey. Markaas ayaa maalmo kadib waxaan arkay isagoo yaro luudaya oo jidka socda. Markaasaan saaxiib, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, waxaa layga soo jaray prostate cancerka. Markaasaan dhahay, say waxu jireen? Markaasuu wuxuu yiri, warniyahow, mar waliba aan kaadi tago ama saxaro aan tago, dee xanuun baan dareemi jiray, laakiin xitaa xaajiyadeeda baan ka qarsan jiray, xaajiyadayda ayaan ka qarsan jiray xanuunka sida uu ii hayo. Xayeysiinta TV-ga la soo saarana waxaa la istusayaa ninkii ragga ayaa marka uu toiletka uu galo, waa musqushee, ayaa waxa uu ka soo baxa isagoo yaro dilan, isagoo yaro dilan. Waayo nin wax waliba si xanuuna ay ku soo marayaan wey. Sidaas darteed ayaa waxaa dhacda in ragga markay xanuunada, markay urine ama kaadida ay qabato ama uu saxaroonayo ama sideedaba qaybta hoose ee taranka ayaa qofka xanuunay qaarkood uu dareemaya. Marka wuxuu yiri wiilkii, waa iska yar qarsan jiray, dee xanuunahadaas ayaa qarsan jiro yiri. Kadibna wuxuu yiri, markii durbadaba la ibaaro waxaa la yiri, system waxaad ku jirtaa qaybtii ugu xumayd, haddaanan durbe lagu qalin ma soconayso, wax kuu soconaya ma laha. Isla marka wuxuu yiri xaajiyadan soo wacay iyo caruurtiisa inta waaweynay, warqadiyaa loo saxiixay, waa la soo operation ayaa lagu sameeyey. Marka operationka qofka marka lagu sameynayo, runtii in dhiigga laga qaado, la baaro, wixii oo dhan, alxamdulillah, maalindhooda waxaan isku aragnay chemist ama farmashiyo goob ku taalla isagoo daawooyin qaadanaya. Waxaa yiri, shaqadeydana waa kusoo laabtay, daawadeedana waan qaataa. Waa uun prostateka nooca kansarka loo yaqaano oo xubnaha ragga ee taranka gala. Marka fadlan, muddooyinkii dambe qofku isbaari kara, baaritaanka waay waxaan idin sheegay, hala isbaaro un, yaa lala xishoonin. Nin rag haddaad tahay dee hala xishoonin.
Waxaadan la xishoonaynin xanuunada qaarkood aad markaasi qaybta taranka aad ka dareemayso. Intay goori goor tahay ayaa qofka waxaa wanaagsan in daawooyinkiisa uu qaato.